Daawadayaal, halkan waa xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Tan iyo markii ay soo ifbaxday damaca guracan ee Itoobiya ee ku aadan inay qaadato biyaha dalkeenna, ayaa waxaa aad u soo badanaya farcelinta qeybaha kala duwan ee bulshada iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed, kuwaasi oo ka wada carooday damaca Itoobiya ay ku doonayso in ay ku qaadato biyaha dalkeenna. Farcelintaasi waxaa qayb ka ah qeybaha kala duwan ee madaxda qaranka iyo sidoo kale muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo sidoo kale dalka dibaddiisa. Qurba joogta waxay ku leeyihiin kaalin weyn, kaasi oo ku aadan in ay ka farceliyaan islamarkaana ay ka dhidhiyaan qorshaha iyo damaca gurcan ee Itoobiya ay ku doonayso intaa ka mid dalkeena ay ku qaadato. Haddaba go'aan noocee ah ayay dabcan qurba joogta ay ka qaateen iyo sidoo kale halka ay ka taagan yihiin mowqifkooda ku aadan damaca Itoobiya ee badda dalkeenna, muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaan. Waxaana iminka khadka Skype-ka ee dalka Maraykanka ku jira guddoomiyaha communitiga lagu magacaabo Somali Oregon, Cali Cumar Ibraahim, islamarkaana ah aas-aasaha. Gudoomiye Cali, soo dhawow hadda ay maqlayso telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Intaa kadib bal ka waran ka jaaliyad ahaan, waxaa qayb ka tahay jaaliyadda Soomaaliya dalka Maraykanka iyo guddoomiyaha Somali Oregon, ee mowqifka iyo dareenka ee dadka qurba joogta ah, muwaadiniinta Soomaaliyeed dalka Maraykanka ku nool, marka ay maqleen arrintan Itoobiya ee ku aadan in ay damaacinayaan ee baddeena.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore aad ayaan kugu mahad celinayaa, maaragtay, sida sharafta leh aad ii wareysanaysa ama aad ii soo dhoweysay. Adigoo taa ku mahadsan ayaa haddana waxaan usii gudagelaya inaan ka jawaabo su-aasha ah sida aan uga falcelinay haddaan nahay dadka qurbo joogta ah. Run ahaantii waa wax maaragtay aad loola yaabo in dal derisa uu soo hunguriyeeyo dad ama dal waxooda ama xoolahoodii ama baddooda ay leeyihiin. Taasina waxaa aad uga gubtay saqiir iyo kabiir waxayna dibadda oo joogo oo dhan, waayo waa waxaan loo adkaysan karin ama aan la saamixi karin ama aan la ogolaan karin in hal taak oo dhulkeena ka mid ah ay cid ajnabi ah lagu wareegto. Waayo innagii oo muwaadiniinta ahayn ayaa u heelan una duuban hidii hooba. Qof walbana oo Soomaali ah oo dhiig leh oo muwaadan oo Soomaalinimo ay ku jirto uma malaynayo in uu ogolaanayo in xad yar ama iska dhaaf badaad sheegaysaaye beer yaroo meel ku taal dhulkiisa in la qaato ama ay dad ku soo duulaan. Taasina waxaan diyaar u nahay hiili hooba inaan taageerno dowladdeena, inaan taageerno oo aan ku garab galno wixii karaankeena ah oo aan awoodi karno haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Gudoomiye Cali Cumar Ibraahim, Maraykanka ku nooshahay muddo, halkaasina waxaa dabcan ku sugan Soomaali badan oo tan iyo burburkii dalkeenna ee tegay Maraykanka, qaarkoodna ay xilal ay ka hayaan. Mowqifka jaaliyadda Soomaaliya dalka Maraykanka oo aad qayb ka tahay oo ay ka taagan yihiin arrintan maxay tahay, guddoomiye?
Wallaahi waxaan ka taagannahay mowqif midaysan, waayo markay timaado Soomaalinimo, Soomaalinimo markay timaado kulligeena midaan nahay oo magaca Soomaalinimada ayaan wadaagnaa. Meesha ugu horreysa Soomaaliya kasoo bilaabmi Raas Xaafo ilaa Raas Kamboni, wax dhulkeenna ah oo in loo dhowaado oo annagaan raali ka nahay ma jirto. Kulligeennana Soomaalidan ee dalka Maraykanka joogto gobollada oo dhan isku mowqif ayaan ka taagannahay. Waxaanna diyaar u nahay aan u ololeynayna haddii Ilaah raalli ka noqdo arrimahaas noocaasa sidii aan uga geysan lahayn gacantii ama waajibka nagu toosan aan nagu soo aadan annaga Soomaalida Maraykanka ku nool haddaan nahay.
Cali, dalka waxaa iminka ka socda isku soo baxyo waaweyn oo ay horboodayaan madaxda qaranka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee golayaasha dowladda iyo kumanaan dabcan muwaadiniinta Soomaaliyeed oo maalmihii ugu dambeeyey iskugu soo baxaya magaalada Muqdisho iyo xitaa magaalooyinka ay ka mid tahay gobollada ee waqooyi ee dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ee dadka ku nool qurbaha, gaar ahaan Maraykanka oo aad joogto, iyaga dareenka ay muujinayaan meelaha qaar Maraykanka waa isku soo baxay, dareenka ay muujinayaan iyagoo midaysan iyo arrintan siday u gubayso ka waran, guddoomiye?
Wallaahi arrinta si xun ayay u gubaysaa, waayo markaad aragto ama waqooyi ha ka yimaado ama koonfur ha ka yimaado ama gobollada dhexe ha ka yimaado, Soomaalida markay halkan joogto marka loo yimaado in xoolahooda loo soo dhowaado waxay ka taagan yihiin mowqif midaysan oo aad u midaysan, waxayna garab taagan yihiin cid alaale ciddii arrintaas ka soo horjeedo ayna garab istaagayaan. Mowqifkaasna waa ka wada simannahay, meel kastoon isugu nimaadnana waa iska warhaynaa.
Dabcan muwaadiniinta ku nool Maraykanka waxaa dabcan door la mahdiyey ay ku leeyihiin dagaalka dalka loogu xoreynayo khawaarijta. Iminka dagaalka cadowga ee dabcan dalka dibaddiisa ka imaanaya ama wadamada dariska nala ah ay ku doonayaan ku qaataan taa ka mid dalkeenna, waa dagaal ka duwan kan khawaarijta. Marka Soomaalida Maraykanka oo jaaliyadu adigu qayb ka tahay, iyagu kaalintoodu maxay noqon kartaa maadaama qurbo ay joogaan ee muddo ay ku nool yihiin, isla markaana hiil iyo hool looga bartay arrintan ugubka ah, iyagu kaalintoodu maxay noqon kartaa, guddoomiye?
Wallaahi kaalinteedii waxay noqon kartaa naf iyo maalba, waayo qofkii markaa wax awooda inuu soo dhiibo ama uu ku taageero arrinta iyada ah diyaar ayuu yahay. Xitaa waxay dhalinyarta qaarkood diyaar u yihiin inay iska soo dhigaan baasaboorka, ay soo baxaan, xagga yimaadaan, ay arrintaa aad si weyn uga qayb qaataan. Waayo markan waxaa loo soo dhigtay waa hantidoodii maguurtada ahayd ayaa loo soo dhigtay, cidtaa u adkaysan kartaa ma jirto.
Gudoomiye Cali, tan iyo marka ay soo ifbaxday arrintaasi oo Etoobiya ay dabcan ay ku damaacinayso damaca guracan ee badda dalkeenna, sidee dabcan looga hadalhayaa hadalhaynta ugu ballaaran meelaha ay bulshadu ku kulmaan, jaaliyadda ee iminka magaalada ku sugan tahay, ee xafiiskaaga Somali Oregon, dadku hadalhayn noocee ah ayay ku abuurtay markii arrintaasi dhawaqa ay soo gaadhay ee ku aadan Etoobiya?
Wallaahi dadka qaarkood waxay la tahay riyo, waa yaaban yihiin, waxay la tahay wax aan loo qaadan karin. Hadalka dadaaba hadalkaas keliya soo iska dhafla qabsadeen, hadalkaas soo yara keliya dadaaba ka xanaaqsan oo sidee xataa hadalkaas hadal aanan maqli karna maahay bay yidhaahdeen. Marka arrinta arrin aad loo hadlaayo waayo, arrin maalin walba laga hadlo waayo, arrin mar walba aan ka fariisana waayo. Waxaanu sugaynaa waqtigeeda.
Gudoomiye Cali Cumar Ibraahim, madaxweynaha jamhuuriyadda Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa har iyo habeen u taagan arrintan in uu dabcan madaxda qaranka ka bixiyaan jawaab, iyadoona ay madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliyaba ay taageero iminka u muujinayaan qeybaha kala duwan ee bulshada caalamka oo ay ka mid tahay Midowga Yurub, dalalka Carabta oo aan xubin ka nahay. Dadaalka madaxweynaha jamhuuriyadda sidee u arkaan jaaliyadda Soomaalida ee Maraykanka?
Wallaahi horta aniga ka Cali ahaan, shaksi ahaan iyo inta badan aan arkay, runtii waa taageersannahay madaxweynaheena, waana garab taagannahay. Waxaan leenahay waa geysigii Soomaaliya u soo baxay, heeli ho ayaana garab taagannahay. Marka waxaan u aragnaa madaxweyne Xasan Sheekh inuu yahay halyey Soomaaliyeed oo halgamaa, mush halyey kale maa, waa halgamaa u soo baxay Soomaalida, isla markaasna geesi ah. Waayo marka hore wuxuu la dagaalamay khawaarijtuu la dagaalamay, haddana wuxuu markaa diyaar u yahay inuu naftiisa iyo maalkiisaba u horo, isaga weliba noo horseedo oo weliba isaga uu kow noqdo haddii lagu soo xadgudbo dhulkeena. Marka aad iyo aad ayaan u taageersanahay oona loo taageersan yahay weliba qadiyadda Soomaaliya hadday timaado iyo sidii isaga weliba uu noogu dhiirigeliyey marka uu noogu horseedayo.
Biyaha ahna aas-aasaha Somali Oregon Service Central oo dabcan isaga oo ku sugan magaalada Oregon ee dalka Maraykanka qadka Skype-ka igu waramayey, waxaana dabcan aan kala sheekaysanayay go'aanka iyo mowqifka ee ku aadan ee jaaliyadda Soomaalida Maraykanka ee arrinta baddeena.